Falastiin Axmed Iimaan ayaa shirkaasi wax ka weydiisay danjire Aadan Xasan Aadan oo ah danjiraha Jabuuti ee Soomaaliya, kana mid ah xubnaha dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, shirkaasina u matalaya.
Walal, kulanka waa shir aada iyo aada muhiim u ah oo lagaga hadlayo inay Soomaaliya la wareegto mas-uuliyadda iyo xilka maaragtaanay amniga qaranka Soomaaliya, guud ahaan dalka Soomaaliya, oo ciidamadii AMISOM ee joogayay ay xilkaasi kala wareegaan ciidamo qaran oo Soomaaliyeed. Hawshaasi oo wakti qaadan doonta, transition plan waxa la yidhaahdo ama maaragtane marxaladda kala guurka ah qorshaheegii oo la dejiyeyna lagu camal fali doono 3da sane ee soo socota.
Marka muddo ma loo qabtay xilliga la doonayo in Soomaaliya ay si rasmiya ula wareegto ammaanka dalka guud ahaan? Mase diyaar u tahay Soomaaliya lafteeda inay la wareegto?
Waayahay, su-aalaha haddii aan xabad xabad u maro, waxaa horta shirkan ma aha shir maanta un dhacay, waa hawl soo socotay in muddo ahba. Waxa ay kasoo bilaabantay doorashadii madaxweyne Maxamed Farmaajo dabadeed, shirkii lagu qaban jiray May London oo lagu sameyn jiray maaragtaanay national security architecture amase maaragtaanay qaab dhismeedka amniga qaran. Kabacdi waxaa lagu qabtay December shir kale oo lagaga hadlayo in lasii falanqeeyo amniga iyo maaragtaanay nabad, maxaan ku difaaca qaran ee Soomaaliya. Shirkaasi December wuxuu ka dhacay Muqdisho. Waxaa saddexeysay kulankan maanta ka hor bishii hadda ina soo dhaaftay kulan hadda Muqdisho ka dhacay dhowr labaatankeegii oo loogu gogol xaadhayay isla kulankan maanta. Kulanadaas isdaba socda waxaa lagu bislaynayay qaabka ay AMISOM iyo international communityga guud ahaan iyagoo iskaashanaya ay ugu diyaarin lahaayeen Soomaaliya marxalad ay la wareegi karto amnigeyga oo ay ku filaan karto, maaha magaalada Muqdisho laakiin guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaa lagu heshiiyey saddex marxaladood in ay marto. Saddexdaa marxaladood waa 3da sane ee soo socota oo la kala maaragtaanay kala qayqaybiyey kolba inta xilka la wareejini karo. Waxaa shirka hogaaminayna waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhammaan maaragtaanay safiirada dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo international community-ga.
Tusaale ahaan oo kale, Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Kaalmo intee la eg ayay dhinaca ammaanka iyo nabad ilaalinta ay ka geystaan ciidamadiina ku sugan Soomaaliya?
Wallahi taasi wax qarsoon maaha. Anagu waxaan nahay dowlad kamid a dowladaha AMISOM oo ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Ciidankayga wuxuu joogaa Beledweyn iyo gobolka maaragtane Hiiraan guud ahaan. Waxaan ka shaqeynaa nabadeynta, waxaan ka shaqeynaa ka xoreynta shabaabka iyo maaragtaanay argagixisada. Waxaan ka shaqeynaa gurmadka abaaraha iyo kuwa maaragtaanay daadadka hadda dhacaya. Waxaan ka shaqeynaa maaragtaanay arrimaha nabadeynta iyo samata bixinta colaadaha. Marka wax badan oo runtii muuqda ayaan maaragtaan ka shaqeynay.
Waxaa jira in howlgalladii lagula dagaalamayay shabaabka muddadii ugu dambeeyey ama in ka badan sanad ay hakad ku jireen guud ahaan ciidamada AMISOM. Ma looga hadlay sababta ay hakadka ugu jiraan iyo haddii ay suuragal tahay inay dib u bilaabaan xilliga dhow?
Wallahi Falastiin, taa waan kuguma waafaqsanin, waayo dagaalka aan kula jirna shabaab marna hakad ma gelin, namana soo marin wakti aan fadhinay oo una dagaal soconin ama maaragta aanay xoreyn aanay soconin. At least inta anigu aan ka ogahay dalka Soomaaliya waan joogaa, dagaalada lagula jira argagixisadu marna hakad ma gelin. Dadaalka AMISOM ay ku jirtana marna isma taagin. Intii hore inuu ka bato ayaa laga shaqeynayaa.
Kaasi waxa uu ahaa danjiraha dalka Jabuuti ee Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan. Wuxuu ka mid yahay dowladaha ka qaybgalaya shirka Brussels ka dhacay ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan amniga looga hadlayo, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu shir guddoominayo maanta halkaasi ka furmay. Wuxuuna uu u warramayay danjirahaasi waryahayaga Falastiin Axmed Iimaan.